Ay ka ciidamiso 2000 waxaan gaadhayn. Haddaba warsan dagaalka Laascaanood waa laisku bartay hartiga. Afar gaari oo afar wiiloo yararoo xirxiran ay saaran yihiin oo qoryo aakeeya wata yaa afar baroon baa keenteen meesha, afar baroon. Waryaha waxaa idinka batay disha idinka hubatay dishisha waxay keeneen tiraba 60 gaari bay noo keeneen oo ciidan saaran yahay, halka adigu aa keentay 10 gaari oo baroomo ah, baroomo. Bal ka sheekee.
SSC
Ii keen Cali Saleebaan oo jifi Majeerteen ka mid ah oo wallahi iga
Qaarnaya. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa niyo.
Qabadeen ku jirnay. Marka niyo inaad dad noocaas aad dad nooca
Niyo horta may inaan horta mid baan kuu sheegayaa. Horta May anaa kuu sheegaya, SSC baanba kuu sheegayaa.
inaad runta idiin sheegno.
SSC baa kuu Google garaynaya. SSC waxa weeye waa degmo may
Aniga SSC ha Google garaynaya, hadalka iga sugo.
Kaadi de.
SSC kuma dirsan deegaamaad sheegatay Ceerigaabo ku xeeran itusay taabsi baan ku maxaa SSC ka doonaysaa?
De inaadan horta hadalka ii daad, de hadalka ii daad.
Dima SSC ha aadin, SSC uma baahniyo, waxaan rabaa Ceerigaabo deegaamada ka sheegatay
Dee magacan adaa sheegtay in lagu Google gareeyo weeyo, satellite-ka lagu saaro, kawaanka lagu saaro u yara kaadi.
Maya, inaad dee toobiga ha ka bixin, toobiga ka hadlayno Ceerigaabo
Dee horta dhegeyso, ha bixine de.
De maya, ma baqayo wallahi, anigu ma baqayo.
Dee Warsangeli baad Google garaysay, anna adaan ku Google garayn, maxaad ku diidaysaa?
Maya, anigu Warsangeli kama hadlayo.
Waa ka baxday tobigii.
Deegaan Ceerigaaba deegaama sheegatay.
Waxaad tiri dhegeyso, waxbaan macnaha kuu sheegayaa. SSC haddaa maqashid waa degmo gobolka Soola iyo magaalo gobolka Togdheera. Magaaladan Buuhoodle degaanka hoose ma lihid, guryaha unbaad leedahay. Macoodan le ma lihid, maygaag le ma lihid, maxaa la yidhaha, Qorilugud ma lihid. Awr markii 2 kilomitir saa looga dhaqaaqo awr baa daaqaya reero kalaa. Magaalada mar haddaadan miyigeeda lahayn adigu ma lihid. Magaalada daaruhun baad ku leedahay. SSC waa magaalo la yidhahdo Buuhoodle oo hoos tagta Togdheer iyo degmo gobolka Soola oo la yidhahdo Laascaanood iyo saddex tuulo oo Sanaaga iyo saddex tuulo oo Sanaaga baa horta SSC la yidhahdaa. Waayo adigu Xudun keligaa ma degtid, waa lagula degaa. Taleexna anigaa degaa. Marka SSC du waa maga
Wariya kaale Wariya warsantu
Yaa nala dega Xudun yaa?
Dhegeyso, wardeena dhegeyso, Allah igu baktiye.
Khiyaali ku nool caadi weeye, khiyaali ku nool caadi weeye. Wani warsan iyo
Wariyaa dhegeyso, dhegeyso.
Maya, dee toobiga ha ka bixin.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya.
Hadalka waa ku siisay ragga. Maya, dee hadalka niyo inaan hadalka inaan kala hadlo wixii kaftana waa goy. Anu ma kaftamayo wallahi, xaqiiq baan kala hadlayaa niyo. Kaftan baa adiguna wadaa yaar, ma garata? Kaftanka marka laga yimaado Inaadeer,
Horta dhegeyso. Hay saarin de, inaad de iga daadee horta ilaahan kuu
maya, hayu way hayaar inaan hadalka aan kala helno, Ceerigaabo aan ka hadalno.
Deena dhegeyso, Ceerigaabo niyo.
SSC haddaad u baahan tahay eeg SSC haddaad u baahan tahay.
Warsangeli bari bay sheegtaan ileen bari adigu kamaadan hadal SSC iyo dhulka Majeerteen degay Warsangeligu ku qaraabtaane.
Deena dhegeyso.
Ceergaabiyo qodob igala hadal
Basbaas u yara kaadi de, basbaas u yara kaadi.
Maya, ani Ceerigaabo igala hadal. Boosaaso iyo waxa weye meelaha ugu gudbaynaayo.
Eeg, magaalo Togdheer hoos tagta iyo degmo maxaa la yidhahdaa gobolka Soola oo laas.
Ninkan arrin kama hadlayniyo, ninkan arrin kama hadlay, nin hor naga tagniyo aan xijina arrin kama hadlayside adar maxa meeshan waxa weeye tanuu ka wareegaya, Ceerigaabu ka wareegaya mugta saxda anigu waa fahansanyahay, Ceerigaaba ka wareegaysaa niyo ha.
War anigu riyadan ku qoslaya, wuxuu ku leeyahay Xudun iyo Taleexma.
Waa iska
Dhulbaanta kaara sheegan karin indhaala kaawa.
Wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa, iska hadlay dee yaar, waa caadi, qofku iska hadli karaa.
Anagii baana kula dhuuqi karin, anagii baana ugaadhaha kula dhuuqi karin, wuxuu indhaala kaa.
Ha, Ceergaabo may ka wareegaya mugta. Ceergaabo waxaa ku wuri deegaama sheego soo intuu Ceelaayo iyo Yube iyo intuu ii tiriyo aniga iyo magaranaysa tuulooyin ay degaan buu wuxuu ku leeyahay Ceergaabo hoos tagaan. Wal waxaa ka sheekee ha.
Ani waxaa iga yaabsan mataqaanaa Isaaqa waa
Inaad horta dhegeyso.
Maya, anigu hadda waa idin sheegay Warsan jeedala, wallahi waa idin sheegaya, wallahi waa idin digayaa, wallahi waa idin digayaa, wallahi.
Isaaq waa loo ogolyahay, waa ogol.
Gabdhahu raalli ahaada horta ina wiilkaas hal kelmad oranaya horta inaad ila hadal wiilow.
Haddaad joojin weydaan baan kuuri Niikadan haddaad joojin weydaan.
Horgalada adiguna ha u caayin niman horgala, ha u caayin
War ila hadal niyow, ila hadal.
Reerku waa kibreene, reerkan waa kibreen.
Ila hadal.
Hadday joojin waayaan niikadan iyo dhaqdhaqdan, wallahi hadday joojin waayaan intaanu Isaaq la heshiin waanu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida addoonta aanu adoonsanayna aniga.
Inaad Oryaahe.
Yodhi aanay ka qaad degdega.
Haa, sii hadal, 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 hadal maxamedow.
Inaad walaal inaad dad sarsariirato uma doonato iyo inaad horta dadka ku jarto oo tiraahdo khadka ka tuurto, horta inaad wax muhiim ku ah ma aha. Sidaana rag kulama kaftami kartid, ma garat?
Maxaa muhiima markaa?
Ama nin kaftamayo oo ragga la hadlayo oo la gardhiganayo wax la googoosanaya haw, ama nin dee hablihiisa iskala sheekaysanayo reer la xamanaya haw, labadaa mid ku caddow.
Anigu inaad qodob baan ka hadlayaa, meesha qodob baan usoo furto. Qodobka qofkan ka hadlay waan dejinaya, automatic waan dejinaya, qofku doono ha ahaado, ilaa mu Dhulbaanta ha ahaado doono. Qodobka anigu qolka usoo furtay waxa weeye Ceerigaabo nimankan Warsangeli ee waxa weeyaan ee sheeganaya xagee ka soo galaan? Ma soo galaan, meel kama soo galaan Ceerigaabo.
May, SSO waxaa ka daran mataqaan haba
Deegaan buu ninkaas sheegtay, deegaankii sheegaanka itus baan kari waayey, itus deegaankaagii.
SSO Isaaq bay siinaya. Ani waxaa iga yaabayso Isaaqii baa la siinaya magaalada, adigana laguma ogola. Bartaas ani ka yaabay, bartaa weydii.
Haa. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Iyagu haba sheegtaan, I don't mind, laakiin Isaaq maxay u siinayaan?
Xumaanta Warsangeli noo qabo sanadka maanta waa ogaanay, wallaahi waa ogaanay.
Horta gabdhahow, inamahan horta la hadlay. Horta walaalayaal, gabdhahow, idinku waa mahadsantihiin, raallina ahaada. Laakiin inankan waxaan isaga gaar u leeyahay, walaal, horta nimankan afka ku ballaarinayso reerkaas qarankaa halkaa degan oo aad afka ku ballaarinaysid, ragga la hadalo, la gorgortan oo wax la qodobayso sidii gabar yar marka saddex kelmadood oo khadka qofka ha ka jarin oo ha ka tuurin.
Adiguba naag baa tahay, ninkaa iska daayo.
Haddii kale waxaad ku caddaataa wiil.
Adiguba naag baa tahay, Adiguba nin baa tahay, ila goosgoosada aniga. Maxaa khaldan? Maxaad ninkaa ugu doodaysaa adigu?
Maxaan ku hadlaa? Adeer, maxaan ku Waryaa.
Adigu ninkan maxaad ugu doodaysaa? Ninkan isaga out of topic buu aaday, topicgii buu ka baxay, anna waa dejiyey. Adiguna haddaad naag tahay noo sheegtay oo ninkaana soo qabanana. Haddaad nin tahay adigu ila goosgooso, qodob igala hadal. Maxaa khaldan? Maxaad ninka ugu doodaysaa adigu?
Adeer, doofiga adaa ka baxay qodobadaad ka hadlaysay, dhulkaad maraysay, dib isugu noqo.
Kuwa Dhulbaanta baanu dejinayay.
Aduu hadalkaa tiraad ma maqashid miyaa?
Kuwa Dhulbaanta baanu dejinayna, ninkan aar topicgii buu ka baxay, saasaa u dejiyey. Adigu haddaad qof caadiya tahay ka hadal qodob Ceerigaabo Sababta aad wax wey Isaaqana ugu ogoltihiin Dhulbaantana ugu diidantihiin noo sheega.
Ani walaal idhegeyso. Inaad dhegeyso. Aniga ninka dhul aniga ninka dhegeyso, aniga ninka Dhulbahantay iyo ninka Majeerteen iyo ninka Warsangeli iyo kii halkaas soo galo ka hadla, aniga rag way simayan, waana isugu ka yimid. Nin hadlayo oo qodob ka hadlay muhiimana in khadka laga turo horta muhiim in adeer maaha kow.
Qofkan eega niyo ninka lagu salaaxaya maanta dan.
Ciduu doonaba ha ahaado.
Kan Maxamed weydii, waa Samaro baa u malayn.
Waxa weeye horta
Maxamed Baybi baa ugu jira meesha. Yaa tahay adi Maxamed? Ma waxaa tahay Samaroon baa tahay miya? Maqla miya? Ma maqashaa wiilka miyuu hadlaya? Ani ma maqlo.
Waxaan niyo buurihii buu saaran yahay niyo buurihii Buurihii buu saaran yahay niyo buurihii wuxuu saaran yahay Calmadow.
Lama maqlayo dee. Laakiin Abiibkii baaba ugu jira meesha, waa Samaroon waya u malayn, ma aha Warsangeli waa Sawiradiisa ugu jira meesha haa.
Abiib Abiib oka Waxaas u qoona salaaxayaan niyo Abiib iyo dad ducufa oo adoona oo meelaha lagu adoonsado bay xitaa u qoona
Marka weydii reerkiisa weydii.
SSC midna ku weydiiyaa.
salaaxayaan. Adigana inay kuu qoona salaaxaan ma rabaan.
War adiga midna ku weydiiyaa.
Haa.
Idhegeyso horta, waaryaa, may maqlin?
Haa.
Adeeran horta nin qoora salaaxa waa kow.
Buurihii Caalmadow baa saaran tahay, khadka kaa xuniyo buurihii Caalmadow kasoo degniyo, bal magaalada kaalay.
Walaal, dhegeyso horta, anu nin
Khad Tuulooyinkooda xitaa khad male niyo.
SSC oo inaad hadalka ma siisid.
Nin horta walaal, may maqlin? Nin horta anu qoora salaaxa walaal waa ka weynaa kow dhe. Dee aduu haddaad afku kuu furan yahay oo waxaad doonta ku hadlaysid, anu afku iima furna, nin wuxuu doona ku hadlayana ma ahi kow dhe. Nin wax iskula kala haraya oo muqdarnima ku jirtaan ahay. Ceerigaabadan aad ku durdurinayso aad leedahay layma ogolana. Dee adeerow, haddaad aad awood aad haysato aad ku qabsan karto, cidina kaama hortaagna, nina kaama celin karo, waad u fasaxan tahay. Warsangelina wanaagaagay rabaaniine.
Sababta sababta Warsangeligu u qaylinayaan maxay tahay?
Dhegeyso.
Oo u baqayaan oo u qaylinayaan oo halkan uga calaacalayaan maxay tahay? Walaalayaalow, nabadda, nabadda ilaaliya, waxa wey hayna waalina, nabadda aynu haysan maxay tahay? Yaar, ma nabad baa meesha ku haysataa?
Dee walaal gacan.
40 wiiloo saanta laisugu xidhay oo Warsangeliya lagaa kaxaystay oo ku xidhan Garaadage.
Dhegeyso, aniga 40 iyo 50 iyo kuwa waxa wiilashaa xir aniga yeelkood ha xiraadeen. Haddeer haddii laysku galo, waxaan ogahay inaad durdurinayso berri sarmaayinta usugaysa kasoo jeensanaysa.
Anigu Anigu ninkii Damala Xagare markii lagu keenay, inta lagu soo wax wey kaxeeyey Damala Xaraga iyo Xingalool markii lagu keenay, ninkii kaa kaxeeyey baan anigu ugaadhyahana oo Dhulbahanta ka xitaa kuusoo dhaqaaqin.
Ma garatay?
Ninkii kugu soo gurmaday anigu ahaa. Adeerada baa ku maqan oo halkaa wax wey ku dhintay dagaalada, soo ogid? Dagaalkii ka dhacay Damala Xagare adeerada baa ku dhintay, soo ogid?
Walaal. Inaad raggun guma qaniine aniga hay tirine.
Anigu ugaadhyahana.
Taa waa la isla ogyahay, taasu waxa caawan ka wada hadlaynana maaha e.
Ninkii kaa kiciyey baan ahaa Cawaan ku haday, ma garatay?
Walaal gacali. Dhulka Ma kula tahay si nabadgelyaada wanaagsan in ummaddu Ilaahay ku wada deganaato, ku wada joogto, ma kula tahay?
Nabadgelyada doonaysid bal noo sheeg.
Se waxaad rabtaa inaad taa wax
Kan waa horgal, kan waa horgal.
Ma jeedalka ma jeedalka inaad jeedalku waxa weye lagula dhaco, jeedalna habeenkii lagugu seexiyo, 40 wiiloo inta oo xiniyacaadna inta saa lasugu xidho, gar adag iyo laga dejiyo iyo meeshii Madheera ahayd, miyaa nabadda aad doonaysid oo sida aad waxa weye aad ku qanacsan tahay, mise inaad waxa weye gobolka aad dhacsatid oo magaaladaas magaala harti kuu noqoto oo waxa weeyaan hadhow ma garanaysaa idinku ku heshiiyo oo waxa weeye halkaa aad ku doobisaan? Sideeba aad u doonaysaa markaa? Bal noo sheeg nabadda aad doonaysid, noo sheeg. Ma in Somaliland sii haysato magaalada?
May maqlin horta sidan ay wax ku doonayso walaal waxba laguma helo. Hamoodin in dhulku durduro wax lagu soo qaato oo wax walba ay iska yar fudud yihiin. Anu nin si walba wax ku qaadan karaa baan, hadday dagaal noqotona nin wax ku qaadan karaan ahay, haddii af noqotona nin wax ku qaadan karaan ahay, ma garatay? Laakiin aduu qori aadan meel geenayn baa la ordaysaa. Waayo haddeerba iyadaan hal xabad iyadaan ka dhicin Ceerigaabo.
La yaqaan.
Heedhe, laba wiil intaad disheen oo masaakiino meelaha jooga, qaxii nimuunas qabsanalaa iyo awrbooges dabadaas qabsan, idinkaan cidiba isgaarin. Haddii laysa sii galo sidee yeela? Idinkoo baa horta guuri lahaa. Meel aad ka qaxaysidna walaalo ka guuraysid, colaad inaad gelisid maaha, waana si kale wax u doontaa. Haddaa guudhaba maxaa la gelin? Kaba guudhaye.
Horta adigu qof reer baryaa tahay. Horta adigu reer Sanaag ma tihidba. Horta qof yaroo reer barya oo meelaha xasiid bahasha ku cunaa baa tahay, burxawaalka meelaha ku cunaa tahay, ma garatay? Qof reer Sanaaga unbaa dareemi karaa ama garanaysaa, ama qof dee Sanaagtan dee ma garanaysaa xagga soo xigta unbaa fahmi kara Dhulbahante wuxuu yahay. Inaad Dhulbahante aqoon adigu ma jidhadii tooska ahayd baa tahay, ma garatay? Dhuudhaa dhuudhaa dhuudhaa, lahjad nooc kalaa baad ku hadlaysaaba, aqoonna iima lihid.
Maya.
Waxaan u maleynayaa meelaha kuwa ku ma taqaannaa caal madow iyo kuwa dhuxusha ku shito oo ma taqaannaa quraanjooyinka cunaa tahay inaad ma garatay?
Walaal.
Inaad horta marka hore meeshan Ceerigaabaa la dhahaa, 2012-kii dagaal baa ka dhacay. Jeedasha meesha degan sararaha hoosta kaga jireen adar, sararaha hoosta kaga jireen oo ay ma taqaannaa quraanjada ku cunayeen, ma Fahad? Meeshanna waxa kama ahayn, waxa weeyaan meeshan Naaleeye Axmed oo aan dowlad wadan oo aan Dhulbahanti kala wadan oo aan ciid kale la socon, 2012-kii oo Dhulbahanti kala jabsan yahay baa meesha adar ku xaajo qaatay, kamana qixin. Magaaladoodina waa degan yihiin, xaqoodina waa dhacsadeen. Magaaladana xaafadaha ugu quruxda badan iyo dabaqa ugu dheer magaaladaba Naaleeye Axmed baa iskala adar, ma Fahad? Ceerigaaba dhegta ka maqasha iyo waxaa dega Warsangeli baa dega iyo afar xabo oo xirxiran oo quraanjada cunata halkaa waxa weye kugu ku nool iyo intaasaa soo maqasha, waa iska soo ordaysaa niyow, ma garata? Marka adeer runta aan kuu sheege, meesha horta waa meesha. Maantana Naaleeye Axmedkii waagi 2012-kii meesha ku xaajo qaatay oo dowladda baa maantana yimi meeshii oo xaajo qaadanaya oo ruqaansanaya. Marka waxa weye adigu warsanay wadnaha farta ku haysaa, saasaa wadnaha farta ku haysaa. 2012-kiina sararaha hoosta kaga jirtay wadnaha farta ku haysay. Maantana wataa waa adiga meel walba nabadeey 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 nabadeey, waa adiga ka qaylinaya. Waxaad ka baqaysaa sidii waagii in ilaa iyo damanaxa garalow ka war ha biqin, anaa kula jooga, anaa nin walaalkaya, anaa kula jooga oo kuu dhimanaya adeer, anaa kugu deyrin, ha biqin. Haddaad wax kale qaban karin inaadan waxa weeye ii keen sabaayadda, aniga ii keen sabaayadda iyo kalluunka, labadaa iigu ronow. Wabilaahi towfiiq.
Horta in adeer horta waad mahadsan tahay. Marka hore haddaan kaala hadlo dagaalkaad sheegayso 2012-kii, dee anu garan maayo. Waxaan umaleeyaa haddii habro laba habro is dhagxiyaan waxaa u taqaanaa in beela diridheen oo qabiil isku rugmadeen oo mashaqooyin dhaceen oo dhul la kala qaadayo dal la kala qabsaday baad u taqaanin baan u malaynayaa. Taasaan kaa iri, anugu taa kulamaan ogeyn. Tan labaad oo aad sheegayso aad leedahay Damalaxagare iyo Xingalool iyo waxbaa layna keenayna, dee taas waa mid maqraanti loo wadayo loo wada joogo. Dee ninkii durduriyey nin waliba waa ogyahay. Taas maanta mid layna isweydiinano dib ugu noqonayno maaha. Ta kaloo saddexaad oo ii raacdana waxa weeye, dee horta meesha walaal haddaad Adigu aad cirkan kaga soo degayso oo aad leedahay Ceerigaabo iyo inta u joogtaba waan cirkan kaga soo degayaa. Annagu labada lugood iyo gacmaha iyo qoriga riishadiisa midna kaama haysano, rasaastiina kaama guran, waad haysataa, ma garatay? Laakiin waxaan kugu ogahay hadday noqoto halkaas in la dagaal ka dhaco, hadday noqoto oo la dagaalamo, kan ku horeynaya inaad tahay. Haddii la hala cararna, kan cararaya ugu horreeya inaad noqonaysaan ogahay, kan ugu dambeynayana anu aan ahay oo joogayo, joogina doona, lagagana tegi doono. Marka adeerow, waxaan ku fiicnaan lahaa inaan ka daysid halkaas iyo maanta oo dhan.
Qabsadeen Hargeysa, Burco markay qabsadeen oo waxa weeyaan nimankii Hartiya halkaa joogeen ay iskaga soo baxeen oo Moorgana ku laabtay xeradiisii iyo halkaa iyo Majertenia, ninkii Tuke iyo magaranaysa ragga kalena ay yimaadeen Sool iyo nimankan Isaaqi ma soo dhaafin Caynaba, aniga ma soo dhaafin Caynaba. Markay marayeen waa baqeen, waa istaageen, wallaahi way ga baqeen inaan taa ka soo qaadin baan kuri wallaahi. Halka adiga inta lagugu soo ruqaansaday ilaa iyo Damala Xagara uu keenay. Inaad horta inaad sidaasaynu kala nahayoo, nina waa nin lagu soo dhiiranayo, nina waa nin laga dhacayaba gebigiisaba oo laga baqayo, ma fahat? Sidaasaynu kala ahayn wallaahi bilaahi talaahi. Isaaqna waa ina kala yaqaanaa, ummadda kale waa ina kala taqaanaa. Nin Dhulbahante iyo nin Warsangeli inaanay isku meel tegayn baan kuuri wallaahaya inaad ma garata. Ninka Isaaq haddan aniga haddaa wallaahi haddaan maanta dhaho Isaaq, haddaan dhaho niyo anuu Somalilander baana oo Dhulbahantoo dhan ay Somaliland sidaa ugu soo wada shumaan, ya waxaan hubaa Somaliland in la aqoonsanayo, adiguna aad noqonaysid iyo Hartiga kale addoomo ay noqonayaan, oo aan awoodno anigii Isaaq haddaan isu soo raacno inaanu ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo inaanu qabsano. Taasaan hubaa anigu, ma garat? Isaaqna ninka ku xeeran ee Harti oo dhan kaga xeeran waa nin Dhulbahantaa. Walaa Warsangeli baa Harti is arkin, Majeerteen warkiis badaa, ee niman kala dhaho Disha warkooda daa, kuwaas waxay ku jiraan calool Harti bay ku jiraan, kalluun waxa weeye mataqaana sida kalluunka badda ku jiraan iyaguna. Dadkaasi inaad waxa weeye waa dad anigu aan ilaaliyo oo aan Isaaq kaga deerinahay, ma fahad? Adiga Isaaq waxaas ku aragtaan waa magaalada Ceerigaabo keliya. Magaalada Ceerigaabo afarta xabay kaa joogta oo aniga madaxay ku timi unbay is arkaan, laakiin deegaan ahaan xuduud ma lihidin idinkii Isaaqniyow, totally ismana aragtaan.